Baarlamanka maalmahan waa isku dhex qasmay, waa arkayay, aniga ma imaan mana hadlin, laakiin waxaa meesha ka socday wax fiican ma ahayn. Xildhibaan qaran oo ummaddan matelo oo maxay ahaaday dad badan fiirsahayaan, aniga xildhibaanaan ahay, codkaygu muxaafidaan ku ahay. Waxaan rabaa sistamka socdo inuu shaqeeyo, in dastuurka la dhammaystiro, in dalka hore loo wado, in wax kastoo aqabadada ku keeni karo aan ka hor imaadaan rabaa. Aniga xaaduulahaa rabo haddii nin inta soo kaco oo ma aan inta aniga hortooda soo roogsado. Baarlamankan sidiisa sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa, xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala soo dhaco cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey afartoo qof hore dee ma inta soo roogsatay xildhibaanada ay ka shaqay waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi business kugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan kuwaas. Ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maalin nimo waaweyn oo xildhibaanaa. Marka arrinkaas guddoonkana waa uga mahad celihayaa inay ka jawaabeen, laakiin marka horeba in dabacaas la suubiyo maahan. Meeshaan shaqaa nagala rabaa, maxay ahaaday waxaan ka shaqayhayno waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed waxay wax u tari lahay berito. Dalkayna waxaa ogtihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu soo maray, waxaa ogtihiin. Waxaa la rabaa inaan ka gudbinno dadka u kala qaybsama qabiilada iyo gobollada iyo waxaas. Annagu walaxaan leenoo difaacayn inay jiraana loo baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aanan dadka Soomaaliya baddiisa iyo xaduudidiisa iyo berigiisa iyo ilaalin, ay ayagu ka dagaalamin oo nin walbaba maxay ahayd qolo gooniya iyo hadda nimankaas anaga qaar ka mid aan la sheekaystay, waa igu qanci waayeen waxay wadaan. Adiga kugu qanci ma kariyo, adiga kaaga inaad diidato inaad sheegtana waa diidaa. Marka taas wax socaysa maahan. Anigu ma aaminsanay haddii qori maan la soo dhexgala xatee in la joojin karo nidaamka iyo hawsha ka socota baarlamanka. Baarlamanka ayaa hawsha wada, dowladdaa soo hortay. Dowladdu inay madaxweynaha uu dastuurka kala ka shaqeeyo kana shaqeeyo baarlamanka mugga horeba waa ku kambeyngareeyey, waana lagu wada kambeyngareeyey, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Xilligeediyaana lagu jiraa. Haddii layska dhaafo dastuurka oo ina dhoweed afartan la meel mariyo meeshiisa lagu dhaafo, macnaheedu waxaa mayaha waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo. Ilaa waa qalan yahay qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhamaystirin saa doorasho loo aadaa. Kii horoo maanti Garowe 1 iyo Garowe 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeye gacantaan waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kaliya iyo dowladda may ka diyaarsato. Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay, kuwan kaloo daaroodka inta joogo Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan laga dudaayo waxaa rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahan aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygii waa gobol alaal, gobolkan tago waa inaan gobolladayda ilaashado, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, Soomaalinimada inaan ka shaqeyno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nima wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo noqday, haddana kii afraad raadsi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fawdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo maha sii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo tirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Maahan marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doorto Hirshabeelle ka imid, hal nabar ma arag Cali Guudlaawe soo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ahayd inay yimaadiin, madaxweynaha u yimaadiin, madaxweyne waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan hadday wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan.
Inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan dastuurkan, hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhahdeen madaxweyne ereygaana.
Xildhibaan Waxay xildhibaane, waxaa kusoo noqotaa qodobada.
Iyaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celini.
Qodobada kusoo waa lagu celinaya, ajendaa lagu celinaya.
Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaa rabnaa marka middaas waa in la aadaa. Waxaan rabnaa marka gadaashada qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa midii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay. War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa laysku baraa mugmaana, xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa sheegi dadaa isoo diraan u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir hadaa qabta xildhibaana tamaas fadhiiso, aniga hagaarantin haligu candhuufin xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaa rabnaa dadkan Soomaaliyeed, waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda, qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaad ay ku nooshahay, oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u helino Muqdisho. Dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaalin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u helino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda, lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowladhista Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u helino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka jira lamid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay-adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska, Dakhli aruurinta booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda hor ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimku u ah magaalada.
Waqti waa kaa dhimaaday, xildhibaan.
Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimadda u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimadda dowlad goboleed ay naqato. Caweyni war haddaa rabta intay maad warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa bidi war iguma jira aniga. Muqdisho waxaan rabnaa marka xildhibaanada labada gole Muqdisho arrinteeda waxaan rabnaa in bannaanka la soo dhigo, hiiliyo, ay la mid noqoto dowlad goboleeda dalka ka jiro, aanan looga tegin meel cad looga tegin. Taas waxaan ka leeyahay dastuurka. Waxaan kaloo aad u taageersanaa dastuurka in la hirgeliyo oo dalka la dhammaystiro dastuurkiisa. Waddan qabyaa dowladda waa kumeelgaar, waa ka baxday dastuurkiiaa kumeelgaara kuma shaqayn karto. Baarlamaanka 11aad shaqo badan oo soo qabtay, arrintan hala dardargeliyo, dastuurkana aan ka takhallusno, waddankana hore aan u wadno, waddankuna maxay ahaaday waan idinkaga mahad celiyaa shaqada awoodin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.